Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel walba aad joogtaan si walba noo daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Xog Waran. Caawa qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqon doona: Soomaaliya maanta waxaa yimid markabkii sahminta shidaalka, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madaxda maamul goboleedyada ay Muqdisho ku soo dhoweeyeen munaasabad ka dhacday. Haddaba sahminta shidaal qodidda halkee ka bilaaban doontaa iyo halka ay ku dhammaan doonto, iyada oo markan la filayo in gebi ahaanba markaasi muddada 7 bilood in ay qaadan doonto? Haddaba xilliga lasoo gebagabeyn doono iyo goobta laga bilaabi doono iyo munaasabadii dhacday ee bandhiga maanta ahayd ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka qayb galay siday u dhacday ayaa caawa idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale qodobada waxaa qayb ka noqon doona: shirkii Madasha Wadatashiga Qaran ayaa gebi ahaanba baaqday kadib markii uu Axmed Madoobe ilaa iminka uu ku taagan yahay mowqifkiisa isdoorashada. Haddaba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qorshihii Kenya u tegay ma hirgalay, iyada oo markan fashil uu ku dhow yahay? Haddaba qorshaha xiga ee Villa Soomaaliya ayaa caawa idinla wadaagi doonaa. Soo dhowaada, muuqaalka meel fog gaarsiiya, asxaabtiina la wadaaga, nagu soo biira oo barteena rukumo oo subscribe noo saar. Waa hagaag, aynu ku bilaawno. Caasimadda Muqdisho maanta waxay ahayd maalin kale iyadoo gebi ahaanba wadooyinka Muqdisho ay xirnaayeen kadib markii madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, madaxda maamul goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ay maanta ka qaybgalayeen munaasabad maanta lagu soo dhoweynayay markabka shidaal qodidda ama sahminta shidaalka Soomaaliya ee dowladda Turkiga. Mas-uuliyiin sarsare oo dowladda Turkiga uu ka mid yahay wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga Turkiga iyo sidoo kale wasiirka tamarta dowladda Turkiga ayaa gebi ahaanba ka qaybgelayay safiirka Turkiga. Dowladda Soomaaliya ayaa markan u muuqatay inay dhabbihii shidaal qodidda ay markan u dhaqaaqday, iyada oo markan Soomaaliya cabsi weyn laga qabo haddii ay shidaalka hesho in ay markaasi maleeshiyaad hubeysan sida burcadbadeedka oo kale inay soo baxaan. Dowladda federaalka ayaa markan u muuqata in ay ku indha adeegayso in Soomaaliya loo qodo shidaalka, taas oo u aragto waddada keliya ee saboolnimada looga bixi karo. Haddaba shidaalkan halkee laga qodi doonaa? Degmooyinka ugu horeeya ee markaasi sahminta ugu horeysa laga sameyn doono, inkastoo targetka uu yahay maamul goboleedyada oo guud oo dhan, haddana way kala tahay oo inta badan waxaa markaa la ogyahay gobolada uu ku badan yahay shidaalkan la sahminayo, iyada oo markan u muuqata in laga bilaabi doono maamul goboleedyada Hirshabeelle iyo sidoo kale maamulka Galmudug. Waxaa ugu horeeya oo laga bilaabi doonaa sahmintan, isagoo markabkan uu ka ama bixi doono dekadda Muqdisho, waxa uu markan tegi doonaa degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasuu ka bilaabi doono markaasi safarkiisa sahminta shidaalka Soomaaliya. Kadibna waxa uu gudbi doonaa Mareeg Galmudug, halkaas ugu sii tallaabi doono Hobyo, halkaas oo markan uu ceegaago shidaal tiro badan. Haddaba goobaha cayiman iyo xirmooyinka cayiman waa xirmada 142 iyo xirmada 152 iyo xirmada 153. Haddaba eriyada ay markaasi xirmooyinkaasi ee shidaalku ceegaago waa maamulka Galmudug iyo sidoo kale maamulka Hirshabeelle. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya maantadan waxa ay markaasi u muuqataa in ay dhabbahaasi qaaday. Haddaba waxaa la sheegay wakhtiga uu qaadan doono sahminta shidaalkan ee markabkan Oregon Reis oo Muqdisho ama guud ahaan Soomaaliya ku sugnaan doono waa 7 bilood. Waxaa lasoo gebagabeyn doonaa oo natiijo laga soo saari doonaa May 2025, oo gebi ahaanba uu warmurtiyeed soo saari doono markabkan Origa Riis oo Turkiga laga leeyahay, kaas oo markaa bilaabayo dhabbihii sahminta shidaalka Soomaaliya. Haddaba dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqatay in ay muddo xileedkeeda kusii dheereysan karto, iyada oo dadka Soomaaliyeed indhaha kusii jeedinaysa markaasi waddada shidaal qodidda, iyada oo marka laisla dhex marayo in ay Soomaaliya ka baxday saboolnimada, oo qof walba oo Soomaaliyeed maantuu leeyahay allelehe keedkii shidaalka waa uu yimid markana.
Waxaa muuqatay in deyntii laga cafinayo. Sidoo kalena waxay leeyihiin akoomo badana furanay, oo markan waxaa muuqataba in Soomaaliya loo soo tahriibi doono, iyada oo riyo ay iska tahay. Dhanka kale, marka xaqiiqda loo eego oo wadamada Afrika dhammaantood waxay soo saaraan dhammaan waxa ay markaasi ku keedsan yihiin. Dalalkaas dhammaantoodna ilaa iminka nidaamka dowladnimona ma aysan hormarin oo musuq baahsan ayaa ka jira, halka goobo kalena lagu dagaalamo. Algeria uga horeysa marka loo eego shidaalka, oo ah wadanka ugu badan ee shidaal qodida, sidoo kalena dunida ka ah lab ama markaasi wadanka 10aad gebi ahaanba marka loo eego shidaalka markaasi ceegaaga ee lasoo saaro ceelasha laga qodo. Iyadoo la ogyahay marxaladda, iyada oo markaas muuqatay in gebi ahaanba ay dadkooda sabool yihiin, ayna yihiin dalka Afrika ee dadkiisa ugu muhaajiriin badan yihiin marka loo eego waa dalka Nigeria, ama aan idhaahde Algeria, taasoo u muuqata markaasi Nigeriyaanku in ay gebi ahaanba markaasi yihiin kuwa musaafura oo sabool ah, shidaalkaas ceegaaga ee la qodayna ay dad gooban oo nidaamka dowladeeda dalkaasi ay markaasi isku soo koobeen. Sidoo kale dalal badanaa jiraan oo Afrikaan oo soo saara waxa ay markaa ku keedsan yihiin, oo ay ka mid yihiin macdanta kale, dahabka iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee markaasi ay ku keedsan yihiin dalalkaasoo Burkina Faso, dalal kale. Waxaana u badan oo keliya madaxda markaasi talada heesa, ehelkooda iyo sidoo kaleeta ajaanibta shidaalkaasi qodaysa ama dalalka markaa shidaalka qodaya in ay isku koobaan. Haddaba cabsi weyn oo laga qabo in dadka Soomaaliyeed uu dagaal dhex mari karo, iyadoo aan ognahay qawaa'il inuu jiro oo ceel biyo laga keena ay dadku isku dilayaan. Haddaba inta la garan karo ceel sidaa laga qoday intay gaari kartaa in nabad ay dadkaasi ku wada noolaadaan? Haddaba dowladda Soomaaliya awooddeeda iyo tabarteeda halka ay dhigto iyo sida ay wax u maareysaa la arki doona. Haddiise ay iyada ku guulaysatana, iyada ayaa kacdoon shacbiya ku kici doonaa haddii ay isku ekaysiiso weeyaane dakhliga shidaalkaas. Haddaba waxaas waxaa ka horeeyaba in shidaalkii la qodo ka hor sahmintana la sameeyo, natiijadeeda la arko, inkastoo dadka Soomaaliyeed ay shaki ugu jirin in Soomaaliya uu ceegaago shidaal. Guud ahaan haddii aan intaa markaasi ku hakiyo ee akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee shidaalka Soomaaliya, iyadoo madaxda Soomaalida marka laga reebo maamulada Puntland iyo Jubbaland ay ka maqnaayeen, inta kale madaxda maamulada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug ay madasha markaa lagu soo bandhigayay ama lagu soo dhaweynayay markabkaas ay ku sugnaayeen. Haddaba aynu eegno markan Muqdisho madaxdaas maxay u imaadeen. Haddaba shirka madasha wadatashiga qaran ayaa markaa lagu balansan yahay oo 26-ka bishan Oktoobar la cilaamiyey. Madaxda maamul goboleedyada, gobolka Banaadir iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa markaasi uu dhex mari doona. Haddaba waxay u muuqataa inuu gebi ahaanba baaqan doono shirka madasha wadatashiga qaran, iyadoo oo loo aaneynayo kasoo qaybgeli la-aan ama uu baaqday madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe, oo gebi ahaanba ka biyo diiday ka qaybgalkaas, isagoo markan u dhaqaaqaya dhabihii isdoorashadiisa. Haddaba taasi haddii dowladdu ay markaasi ka indha adeegto oo ay u joojin weydo, sida Puntland ay gebi ahaanba ay indhaha iskaga tirtay, haddii Jubbaland ay ku darto, waxa uu noqon doonaa shir bilaa macno ah, natiijada kasoo baxaysa aysan meel gaari karaynin, taasoo waqti lumis u noqon doonta. Haddaba Villa Soomaaliya tallaabooyinka ay qaadi doonta la arki doonee, iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadaalo uu markaasi garwadeen ka ahaa uu ku guuldaraystay kadib markii uu tegay dalka Kenya, halkaas uu kula kulmay William Ruto, taas oo kala hadlay arrimaha Jubbaland oo ay ciidanka Kenya ay ku sugan yihiin. Kenya ayaa sheegtay inaysan Soomaaliya arrimaheeda faragelin doonin, ayna sheegtay inay dowladda federaalka Soomaaliya ugu fadhin doonto ama waxyaabaha Soomaaliya, taasoo u muuqatay in ay Kenya markaan ka xeeladaysatay arrimaheeda oo ay markan dowladda federaalka ka sugayaan, iyadoo oo markan Kenya lafteeduna ay ciidankeeda guud ahaan ay ka mid noqon doonaan howlgalka markaasi cusub ee ciidamada Midowga Africa, iyadoo oo Etoobiya gebi ahaanba laga saari doono. Haddii uu madaxweynuhu ku guuldaraysta arrintii Kenya ee cadaadiskiisa, waxaa muuqatay in gebi ahaanba markaasi dhaba isdoorashada haddii uu Axmed Madoobe ku dhaqaaqo in markaasi doorasho kale laga garab sameeyo. Waxaa socda dadaaladii ugu dambeeyey oo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre Iyo sidoo kale odayaal dhaqan oo markaasi kasoo jeeda heebta ra-iisul wasaaraha iyo Axmed Madoobe, kuwaasoo dadaalo ugu jira haddii Axmed uu u dhaqaaqo isdoorasho Kismaayo ku sameeyo, in markan Gadana laga sameeyo isdoorasho kale, halkaasoo markaasi qabanqaabadeeda Muqdisho ay ka socoto. Madaxweynaha ayaana amray in la dardirgeliyo doorashadaas haddii uu Axmed Madoobe u dhaqaaqay, taasoo muuqatay markan inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi seeftiisa gasa kala baxay, taasoo ka dhigan inuu isku diyaarinayo dagaal falcelin oo dhankiisa ka imaanaya haddii Axmed Madoobe uu bareeraha la yimid mowqifkiisa ah iyo diidmada rabitaanka Villa Soomaaliya. Haddaba waynu arki doonaa damacaas, iyada oo suurtagalnimada arrintaas ay adag tahay. Dhanka kalena, maamulka Puntland gebi ahaanba wuxuu yeeray xildhibaanadiisa oo gaaraba halkaasi, iyada oo markan dhaqdhaqaaqa ay ka socdaan. Xildhibaanada uga badnaa ee Puntland ayaa gebi ahaanba gaaray magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland, halkaasoo lagu soo dhoweeyey, iyaga oo ka qeybgeli doono kalfadhiga ama markaasi kalfadhiga oo la daahfuri doono waa golaha wakiilada maamulka Puntland. Sidaas oo kalena madaxweynaha maamulka Siciid Cabdulaahi Deni ayay kulamo la yeelan doonaan, iyada oo arrimaha Soomaaliya ee markaasi uu kala hadli doono, taasoo u muuqata in la karkari doono mooshinka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Sidaasoo kalena waxaa xoga hoose aynu helayna sheegayaan in ay xildhibaanad ama guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya Sacdiye Salaad Samatar iyo madaxweynaha Puntland oo xurguf u dhexaysay in ay si hoose u wada hadleen, taas oo ay ka wada heshiiyeen khilaafkii u dhexeeyey labadaas, taas oo muuqata inuu Siciid Cabdulaahi Deni markan doonayo in uu mooshinka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu dhanka iyo Sacdiye Samatar oo ah markaasi guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka federaalka Soomaaliya loo soo dhex maro, iyadoo madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka ay ka taxadireen inay shir guddoomiso ee markaasi Sacdiye Salaad oo gebi ahaanba markaa laga mamnuucay inta laga xalinayo khilaafkaas, iyada oo ay muuqatay inaan gebi ahaanba la xali karin uu ku bixi karo ra-iisul wasaare Xamse Cabdibare waa haddii ay shir guddoonka iyada qabateen. Guud ahaan intaa jeclaana ku afiran barnaamijkan Xog Waran. Intaa ku kulmi doona barnaamijkan kiisa xigana, ammaan Allah.